Ha u qaadin. Maanta walaalayaal, xaafadba xaafaday diinta kaga fiican tahay ayay tahriibtu ku yar tahay. Ummadda maanta waxaa dadkii badihii baa liqay. Dadku maanta dowladdii shaqo la'aan baa haysa, dhalinyartii shaq maaha, kuwa busaaradaysan mama tahriibaanba. Dadka lacagta haysta ee guryaha iyo maal kale ee aabbayaashood lacagta ku arkaya ayaa tahriiba, laakiin mid busaaradaysan xaafadaha ugu tahriibta yar miyaa taqaanaa? Waa xaafadaha ugu danta yara. Sheekh Cumar miyaa maqasheen 100 baa ka tahriibay iyo Falluuje iyo arki maysaa. Xaafadaha dadka lacagta leh ayaa waxaa arkaysaa 200 baa ka tahriibay. Marka maaha lacag la'aan maaha, dadkan busaarad ma haysto, waxa weeye waa diin la'aan. Marka waxaan leeyahay diinta barta. Haddaad diinta barataan waxyaabo badan oo diinta adduunkiina waxa weeye ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo waladiina laa yaclamuun, kuwa aan cilmiga lahayn? Maye, ma sinna. Marka walaalayaal waxaan leeyahay, war cilmigaa diintu waa cilmi Ilaahay weyneeyey, waa cilmi sharaf leh, waa cilmi ciddii Ilaahay siiyaa waxba aanay ka maqnayn. Ha la barto. Haddii uu qofku cilmigiisa dhab ka sheego, Ilaahay wuxuu uhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa uun addoommadiisa cilmiga leh. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa cilmigiisa barataan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ka cilmiga leh mid nool, ka aan cilmiga lahaynna wuxuu ku tilmaamay mid dhintay. Afaman kaana awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaat laysa bikhaarijin minha. Waxaa lagu tilmaamay mid nool, ka aan cilmiga lahaynna waxaa la yidhi wuu dhintay. Sidaasaa la yidhi. Walaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa wakhtiga oo inagu dheer. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fadlu lcaalimi cala alcaabid, ka cilmiga leh caabidka wuxuu ka fadli badan yahay ka fadli adnaakum, sida aniga kaydinku hooseeya aan uga fadli badan kaydinku hooseeya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, war Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ha la barto. Khamiista iyo jimcaha xaafadeennu arrintan waxay u heshay nicma min Allah. Xaafadihii kale sheekh baa ii sheekeeyey. Sheekhaasi wuxuu degan yahay xaafadaha maanta magaalada aada ugu camiran, aada iyo aadka ugu camiran. Waa xaafadaha aynu nahno, waa xaafadaha dhulkeedu lagu iibsado dee qaaliga. Wuxuu yidhi dhalinyar baa ka buuxda xaafadayada, boqolaal baa ka buuxa. Waxaan ugu taagi lahay buu yidhi hal darsi war maalintii khamiista ka udhiga. Innagana cid alle cid inoo dirtoon Ilaahay ahayn dhalinyarta arkaysaan ma jirto. Ilaah baa diray. Waa dhalinyar khamiistii iyo jimcihii ayay wax ku barayaan, lacagna kaama qaadanayaan. Inaad lacag siisaamay haydbe, laakiin waxba kaama qaadanayaan. Haddana waxay kugu taagi laayihiin halkan wax dhig, warkaale wax dhigo ayaa lagugu taag. Wallaahi waa fursad qaali ah, wallaahi waa fursad qaali ah. Sidii loo heli doono Allahu aclam. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay noo sii wado. Laakiin dhalinyartu way badan yihiin, laakiin waxaa arkaysaa boqolaal dhalinyar ah oo xaafad ka buuxda oo wadaada ah oo aan isdilayn, oo nin walbaaba waxay kaga ekaatay uun adduun bay kaga ekaatay in yaroo inuu helo, iyo dhalinyar iyagu isdiraya. Ilaahay wuxuuna siiyey dhalinyar isdiraya oo dacwadii u heelan, ha laga faa'iidaysto. Intaa dhalinyartaa yihiin ee aanay odayaal noqon ha laga faa'iidaysto. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sida halkaa uu ka sii wadaan. Khamiista iyo jimcaha waa lagu faa'iiday, aad baa loogu qaar dhalinyarta qaarkood jaamacadaha bay ku galeen, qaar cilmi fara badan baabay ku heleen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay inoo barakeeyo markaskeennan. Dhalinyarta ka soo baxdayna mid doonayna mid cilmila oo ciyaalo suuqe, dad cilmila oo cilmigoo ku camalfala Ilaahay inuu ka yeelo. Dhalinyartana waxaan leeyahay culimmadiina waxay baraysaa ixtiraama. Haddaad ixtiraami weydaan Cilmigiinu yeelan maayo barako, waa lagaa qaadaya, baraka lagaa qaadaya. Ixtiraama, ka dambeeya waxay jecel yihiin, idinkuna ha laydinka helo. Wallahu aclam waxkam.